Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Bangarad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Maantay waa maalin taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna baal dahab ah oo ay u aayaan u geli doonta. Bal taariikhda aan ka hadlaayo inta aanan aadin, muuqaalkan ila daawada.
Maantoo kalena madaxaana furaa, maantoo kalena madaxaana furaa.
Your Excellency, Mr. President, how are you?
Galladaan sugayniyo waqtigii weyna soo galay.
Sidaad aragtaan, waxaa maantay la soo sagootiyey markabkii qodi lahaay shidaalka Soomaaliya oo muddo dheer dhallinyarada Soomaaliyeed loogu sheekaynayay. Dalkeennu shidaal uu leeyahay, macdin ayaa ka buuxda, mid walibana asigoo sidaa u sugaya ou ka dhimanayay, laakiin Allaha subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan nagu simay inaan soo gaarno qoditaanka shidaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetood waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uga horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Su-aasha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay: shidaalka Soomaaliya meesha ceelka koowaad uu ku yaallo iyo halka laga qodayo dhul ahaan gobolkee ayay ka tirsan tahay, maadaama ay Galmudug tahay? Magaalo ahaan ama cabir ahaansa halkee ayay ku aadan tahay? Waa su-aasha la isweydiinayo dadka Soomaaliyeedna maanta aan rabo inaan u iftiimiyo, ayaguna xaqiiqada ay ogaadaan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo albaab kasta uu ka soo xirmay, shacabka maamulka Somalilandna wixii uu u sheegi lahaay iyo qaabkii uu dhagahooda u haysan lahaay, xasarad u abuuri lahaay raadinaya. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mucaarad aysan weli is arkin, waayadaanna danta qaranka oo dalka dibaddiisa ugu maqnaay, haddiiba uu suurto galo oo uu dhaco shirka, goormee ayuu dhacayaa? Waa haddii uu suurto galo oo uu dhaco shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka, shirkoodu goormuu dhacaya? Maalinka uu dhacayo oo loo asteeyey adiguna aadan ogeyn waa goormee? Sidoo kaleetood Villa Soomaaliya qofka diidan hor taagan ilaa iyo hadda ay ka suurtageli la'da waa qofma? Bal aan idinla wadaago wasiirka amniga Jubbaland ninka ku magacaaban ee madaxweynaha aan sharciga ahayn oo wasiirka amniga ka dhigta muuqaalkiisa ee bal daawashaha boon.
Mudane wasiir, waxaa leeyahay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa diidan in Villa Soomaaliya la tago, gogasha lagu qabto. Dowladda maandeeday haysataa, maxaad ku
Annaga Villa Soomaaliya la diidan yahay iyo Villa Heblaaya la diidan lama dhahayno. Horta dadka aan u nimid oo madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay waa in barnaamijkooda iyo ajendahooda wax cad oo ummad
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud muxuu damacsan yahay? Waxaa ka dhiman wax 90 maalmood ka yar ayaa markii dastuurka la bedelay aan la raacin ee dastuurkii ku-meelgaarka ahay iyo mandatekii 4ta sano ahay markii la raaco, wax 90 maalmood ka yar ayaa dhiman. Xilligan oo kaleetoodna 2022-kii doorashada xildhibaanada gebangebo ayay ahayd. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sidee uu damacsan yahay? Ayadana waa kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lih ou ii ogolaado. Hase ahaatee, waxaan si xusmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad qabato, iga share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Aan soo dhoweyno hadalka qaybtiisii dambe. Fadlan u diyaar garow. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo ku leh ha iga degdegin. Aan ku bilaabe, maantay waa maalin taariikhi ah. Waxaa la soo fasaxay oo dalka Turkiga laga soo sagootiyey markabkii qodi lahaay shidaalka Soomaaliya, dalka yaga macdintiisa na tusi lahaay oo nasiibku nagu simay. Marka hore waa Alla mahadiis, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Walow marka ugu horreysa inta dayntu ay baxayso percent-iga Soomaaliya ay ka qaadanayso ou iska yaryahay, hase ahaatee meesha laga qodaayo inta aanan kuu sheegin, haddii qadarta Alle ay imaado ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uusa soo laabo, madaxda kaleetood ee dalka hore ama u soo qabatay ama hadda kabacdi qaban doonto, ma jiraa maanta nin aad is leedahay mashruucyada isdabajoogga ah ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey, shidaalka ha ahaato, New Muqdisho ha ahaato, heshiisyada caalamiga ha ahaato, horey ayuu usii wadi doonaa? Aan usoo laabto shidaalka. Markabkii qodi lahay waa lasoo diray, laakiin halkee baa laga qodayaa? Waxaa laga qodayaa maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, dusha sare ee dekedda Mareeg. Yaa iskale? Hadda kolley ima dhihi doonta inaan idiin sheego deegaan ahaan yaa ku aadan halkaa, yaa ku abbaaray inaan idiin sheego wax micnaa ii samaynmayso. Degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayay ku abbaaran tahay meesha shidaalka laga qodaayo. Haddii hadalkaasi uu been noqdo, hadal dambe oo kaygaana meelaha ka soo qaadinaha, si fiican u dhegaysta. Dadba Hobyaa la qodayaa iyo maxay ahayde Xaradheeraa la qodayaa iyo waxaa waxba kama jiraan. Meesha shidaalka laga qodayo waa Mareeg dushiisa, waa badda dhexdeeda, waa gobolka Galgaduud, Ceeldheer ay ku abbaaran tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qodobka halka ayaan uga tegaya. Anigu maanta ma garanayo markii aan idhaahdo mashruucyadaa nin sii wadi kara oo sida hawshaani u socoto sidooda u sii wadi kara oan maanta aqaanahay aniga ma jiro. Laakiin Soomaaliya waxay dowlad yeelan doontaa markii la helo mandate isxiga oo ilaa 8 sano ama ilaa iyo 10 sano gaaraya. Maalinkaasi dowlad rasmi ah oo cagaheeda isku istaagtay oo caalamku ka hibaysan noqonaysa. Inta laakiin 4 sano ninba maalin looga xayuubinayo, nin waliba meel cusub ayuu kasoo bilaabaya, meel cusub ayuu kasoo bilaabaya. Qodobkaa marka halkiisa ayaan uga dhaqaaqaya. Mucaaradka iyo madaxweynaha shirkooda goorma u dhacaya? Maalmahan ma dhacaya. Hadda iga qora aniga, 20-ka xagga ayuu uga deganayaa, ilaa iyo 24-ka inuu gaarana aad ayay macquul u tahay. Hadalkaa caawa meel iiga qora. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya in laysugu tago, qofka ay ka dhaadhici la'dahay ama laqila ama tegila waa ninma. Horta rag waa kala xaniiya badan yahay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Villa Kismaayo ayuu dhex istaagay. Wiil baar qaba oo Hawiye ah, oon cidna ka cabsan, oon oqooninba cabsida waxa la yidhaahdo, meel kasta yaa wax iga bedeli kara asigoo dhahaya maraya. Waayo, Axmed Madoobe ayaa laga dhaadhacsiilayahay inuu Xalane soo dhaafo. Wadnaha ayaa bannaankaa ka yaalla oo uu dhaqaajila yahay. Laakiin Axmed Madoobe ma loo xayiraanayo, shirkuna Villa Soomaaliya uu ka dhacaya. Hadalkaa asigana caawa meel iiga qora. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.